Baldaya, bal ila fiirsha, bal nimankaas baarlamaanka isku sheegaya waxa ay sameeyeen ila fiirsha. Waa dadkii Farmaajo rejectiga ku sameeyey oo dooran waayey. Waa dadkii uu si u eryanayay naftooda meelay la galaan waayeen si codkooda keliya ay u dhiibtaan xilliga doorashada. Ninkii sidaa yeelay ay maantana abaalmarin uga dhigeen inay xildhibaan ka dhigaan.
Guddoomiye, mudane guddoomiye, annaga waxaan keennay waxay tahay qodob dastuuriyahan keennay oo ilaa iyo 7 qodob oo dastuuriyahan soo qornay. Dastuurkuna hal qodob maaha keligiis keliya, dastuurku waa isfasiraa sidiisaba, waa qodob qodob fasiraayo waay. Waxaad og tahay mudane guddoomiye, 17-kii Disembar 2017-kii in xarunta xisbiga aan aniga hogaaminayo Wadajir saqda dhexe weerar lagu soo qaaday oo lagu dilay 5 wiil oo Soomaaliyeed oo ciidanka ilaalihii ka mid ahayd, meydkoodiina kabaha lagu aasay. Amarkaasna uu ka soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta u fadhiya in loo dhaariyo xil xildhibaannimo. Ilaa maalinta dhibkaas uu dhacay oo wiilashaas kabaha lagu aasay kabacdi dalka waxaa ka dhacay dhibab kaloo fara badan oo ugu dambeysay kayskii gabadhii Ikraan Tahliil ee nabad sugidda ahayd ee ilaa hadda raq iyo ruux meel lagu sheego la la'yahay. Intaasoo dembiye ah oo dalka ka dhacay oo dhibaatadaas la geystay waxay dhaceen xilligii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha dalka ka ahaa. Dastuurkeenna qodobadiisa aan soo sheegay 15aad ilaa iyo qodobka 38aad waxay ka hadlayaan xuquuqda muwaadinka iyo in la ilaaliyo amnigiisa, badqabkiisa, noloshiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa in la ilaaliyo. Intaasoo dhan amarka madaxweynihii hore meeshaan fadhiyaa lagula xadgudbay intaasoo dad ah oo anigu aanu ahay victimkii lagu xadgudbay. Waxaa dhacday marka Soomaalida dhaqanay leedahay, xeeray leedahay ay ku wada hadasho, dhaqankii iyo xeerkiina sooma marin. Dad badan oo kale oo dhibka qayb ka ahaa oo ugu dambeeyey taliyihiisii nabad sugidda, asaga taliyihiisii nabad sugidda oo ugu dambeeyey si Soomaalinimo inta igu yimid ayuu wuxuu ii weydiistay in aan cafiyo. Ra-iisul wasaarihiisiyaa ii yimid, wuxuu i weydiistay inaan cafiyo. Taliyihii operationka hogaaminaya haddana baarlamaanka fadhiya umalaya Saadiq John, dad ehelkiisa u yimid inaan cafiyo u warsaday. Ninka keliya ee operationka ku jiray ee mas-uuliyaddana qaadaya amarkana soo dhiibay oo kulligood markaan warsaday halhala u warsaday siday wax u dhaceen, kulligood waxay isku raaceen amarka ninka soo bixiyey inuu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaa hadda mid dhaqan Soomaaliyeedna kama hayo oo sidii Soomaali dhaqankeeda lagu yaqaano oo gelliinka laheyd oo dhaqanka aheed oo xeerka aheedna kama hayo, mid dowladeedna kama hayo oo cudurdaar ah, meel oo ku qiray dembigii oo geystay iyo faldembiyeedkii oo geystana ma hayo. Haddii marka dadka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin, waa ogahay dadku waa qabaa'il, qof walba qofuu taageersan yahay, ninkii dembi geysta ha la iska geeyo. Saaka waxaan dhegaysanayay guddoomiye, marka hore waxaan ka xumaa horta iga raalli ahaada xildhibaan, waxaan ka tacsiyeynayaa sida guddoomiyaha ku raacsanahay dhibkii Hotel Xayaat ka dhacay iyo dadkeennii masaakiinta meeshaas lagu xasuuqay. Saaka nin argagixisaha ka hadlay idaacadda in Abu Muscab la yidhaha u malaynaya, wuxuu ku faantamayay inuu 40 qofood oo Soomaaliya dilay, 40 qofood oo Soomaali inuu dilo ku faanaya saaki oo u celebrate gareynayo oo dhahayo waa xasuuqnay. Waxaa laga yaabaa kuwa ayaga lamid asaga lamid ah intay iska yimaadaan xil dalka qabtaan ayna dhacda haddeertaan. Haddii maalin kasta marka ninkii mansab dowladeed haaya oo dadka xasuuqo, kii argagixisaa dadka xasuuqo, baarlamaanka lagu soo dhaweeyo ama xil dowladeed loo dhiibo, annagana aan ka aamusno, see dalkan ku hagaagi karaa? Ii sheegay, dalkan si uu ku hagaagi kara ma leh. Dalkan wuxuu u baahan in laisla xisaabtamo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin Soomaaliyeed, waa nin oon isku deegaannahay, waa nin isku kuristigu ka nimid, ama inuu dhaqankii xeerkii Soomaali soo mara lagu yaqaanay oo ii soo hoydaa dhibaato ii geystay, ama waa inkii sharcigaa layga oofiyaa. Doodayda intaasay taallaa. Qodobada dastuurkaani guddoomiye, dastuurka waa ku takhasusay waana aqaanaa.
Waan iska soo akhriyey. Ninkan human rights violation aan ku haysta aniga, asagaana mas-uuliyadda qaaday. Saas daraaddeed waxaan rabaa for the record, waxaan meeshaan u imid shaqo culusaan qarankaan u haya aniga. Waxaan meeshaan u imid for the record, dadka Soomaaliyeed jiil aan dhegaysan doona, taariikhdaa waa haraysaa. Qofkii ka markhaati kacay, qofka ka markhaati kacan waa haraysaa. Record waayo waxaan ku hadlayno. For the record aan rabaa inay kuwa hadda xukunka qabsaday ay falkuu sameeyo kala samaynin oo qof idinka in lamida aysan gurigiisa ugu dhicin. Hadda xukunku waa la wareegay. Berri ma rabo inay dad guri u dhacaan, ma rabo inay qof gurigiisa ku weeraraan, ma rabo qof mudaaharaada inay weeraraan. Berri waa mudaaharaada doontiin adigoo ka cabanaya madaxweynaha xagga jooga in jidka lagu xabadeeyo ma rabo. Berri gobola u safri doontiin, diyaaradda shidaalka laga dhamay in la dhaha ma rabo. Berri dowlad goboleeda Xasan Sheekh isku dhici doonaan, ha laga jaro, ha la cuno qabateeyo iyo ina diyaarad aadin in la dhaha ma rabo. I'm setting this one in ay record noqoto, kuwa xukun qabsaday, kuwa qabsan doona, kuwa imaan doona, inay record u noqotaan rabnaa. Haddaad ogolaataan xildhibaano iyo haddaad ogolaanin, this your conscious, this your damiirkaaga. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la yidhahdaa. Waxaan u hadlayo waa xaq, waxaan record garaynayo waa xaq, waxaan set garaynayo waa record oo mid xukun haysta hadda, mid soo maray iyo mid imaan doonaba inuusan ku xadgudbinaa rabaa aniga. Taas waa guddoomiye, mooshinkeenna waa saxiix. Ninkan ilaa uu ka garbaxo waxaan ku haysano mooshinkeena inuu socdaan aaminsana. Waana mahadsantihi.
Haddii idinka aad maaragtay sida mooshinka taageertaano dibaa loo dhig, waa laga saaraya dhaa tidhaahdeen, taasaan raacaya. Haddii idinka aad tidhaahdaan mooshinka waa odaynaynaa, dhaarta ajintaha waxa laga bedelaya sida inooga socod tidhaahdaan, go'aanka idinka iskale. Aniga ma rabo qof inaan jajuubo, sharci aan hoggaansamaya, shakhsi uma hoggaansamayo. Aadaad u mahadsantihiin. Ajendaha soo jeedinta waa fahanteen, waxay leeyihiin qodobka dhaarta laga saaray macnaheeda. Horeynu aniguna waxaan soo diyaarinay in macal dhaarta saas ku socdo. Inta ogol in ajendaha sidiis ku socdo gacanta ha taagin, hala tiriyo. Dejiya, dejiya. Guud ahaan xildhibaanada fadhiya 150, 157 xildhibaan. Waxaa diiday afar xildhibaan, waxaa ka aamusay toddoba xildhibaan, waxaa ogolaatay 146. Sidaa daraaddeed ajendaha waa ansax, sidiisana ku soconayna. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Hawsheena gudagalaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa xildhibaanada sharafta leh, raalli ahaada dadkii soo jeedinta, maadaama anigu go'aanka baarlamaankan raacayna, idinkuna maaragtay sidaas ku qanacaa, waa mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabaynaynaa ajendaha sidiisaan ku soconaynaa. Kow, dhaarta madaxweynihii hore ka bilaabaynaa. Marka hore haa, marka ajendaha sidiisi sidii u qornaa ajantiha la ansixiyo, marka ajantihi loo ansixiya. Ajendaha waa ansax, hawshaan gudagalna marka. Aad aad u mahadsan. Dhaarta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan gelaynaa dhaarta oo uu madaxweynuhu iga daba dhihi doono. Dhaarta kadibna, saad ogtihiin, waxaa dhacaysa madaxweynuhu inuu xubin ka noqdo golaha shacabka oo uu toos ugu biiri karo fadhiga golaha hoolka. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaah, waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranaya magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacada.
Oo ay ku jirto.
Ay ku jirto.
Danta dalka.
Danta dalka.
Dadka iyo diinta.
Dadka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale dalka u taala.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taalla.
Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum. Waxa waaye, waxaan maanta u soo galay inaan ka hadlo arrin aad iiga cajabisay runtii oo aan la yaabay. Arrintaasoo ah sida baarlamaanka Soomaaliya, federaalka Soomaaliya, ay u dhaqmeen maalin dhaweyd, oo ah abaalmarintii ay Farmaajo uga dhigeen in xildhibaan laga dhigo. Waxaan la yaabay dadka caqli xumadooda. Waraadhe, Farmaajo soo ma ahayn kii idin eryanayay oo naftiinna idinkugu yimid maalintaad inaad codkiinna dhiibatiin oo codkiinna aad xaqa u leedihiin inaad dhiibatiin, aad rabteen inaad dhiibatiin, oo askarta idinku dalbaday oo meel aad ka soo baxdiin aad weysanoo guryihiinna idinku celiyey, naftiinnana halis geliyey? Soo ninkaas maa Farmaajo? Aniga finan waa ay igu noqotay runtii in ayadoo mooshin laga keenay la leeyahay ninkaanu waa nin dembiile ah, ilaa dembiyadii uu galay ama laga jaaseeyo ama uu ka garbaxo dadka, ma astaahilo in xilba loo dhiibaba. Iska dhaaf xildhibaan baarlamaane, xiloo dhanba in loo dhiibo, waayo nin xildhiba maaha. Dhaarta uu dhaaranayo ninay dhab ka tahay maaha. Dalka iyo diinta iyo dadka iyo dastuurka inaan ilaaliyo way dhaarta ku dhaartay. Si aan ognahana Farmaajo 5-tii sano oo madaxtooyada joogay hal mar kuma dhaqmin dastuurka, mana tixgelinin, waana dhiigyacad dad badan gacantiisu ay ku maqan yihiin. Marka sababta ay uga dhigeen abaalmarinta anuu ilaa hadda waa fahmi lahay runtii. Ilaa hadda waa fahmi la'ahay sababtaas. Ma waxay noqdeen sidii umushi? Umusha aaday u ilowsha badan tahay runtii. Anigu umusha umul maaragtay kama soo horjeedo, aflagaadayna ma lihi, laakiin erey la isticmaalo waaye. Sababtoo ah waxaa waaye gabadha umusha markay ay umusho xanuunkii waa ilowdaa, macnaa xanuunkii qabtay. Marka xanuunku haayana waxyaabo badan ay ka dhaarataa, tiraa dib dambe u samayn maayo. Marka saasaan u leeyahay qofka ilowshaha dhow aa lagu sheegaa. Bila kama soo wareeganin bilo markuu dhibka idiin geysanayo, bila kama soo wareegin markaad meeshii aad ku coday lahaydeen oo idinka hor istaagay, bila kama soo wareegan markaad diideen in Farmaajo dib loo doorto. Waxa hadda isbedelay anuu waa fahmi waayo runtii. Arrin aan la yaabanahay, aad ula yaabanahay. Meesha arrintan ay ka timid ilaa hadda iima cadda aniga, laakiin arrin qof damiir le oo ku dhaqmo ma runtii.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waddo saxuu idin tusay. Sababta u raaci weyseen waa mid la yaab la runtii, mid aad la yaab la. Waxaanse la yaabanaha anigu waxaa isku soo aadiyey qaraxii ka dhacay Xayaat oo dadka badan oo Soomaaliyeed ay ku baaba'een. Allah u naxariisto, jannadii Fardowse ahaydna Allah geeyo. Waa shahiid gacanka xaqdaranay dishay. Iyo waxaa isku soo aadiyey Farmaajo in xildhibaan laga dhigo oo loo dhaariyo xildhibaan. Waxaa isku soo aadiyey waa la yaabana aniga. Wax ma aha maaragtay aan caadi ahayn oon Farmaajo caadi u ahayn maaha. Farmaajo intii uu xilka waddanka hayay, wax walba markuu is yidhaahdo waxbaa caqabad baa kaa hor imaanaysa, qarax baa la samayn jiray oo ugu dambaysay gabadhii Aaminaha qaraxi lagu dilay, si kursigeeda ays ugu soo tartamin in la yidhaahaba la qaarijiyo, oo qaraxyo badan oo dhacay mar walba uu rabo inuu wax sameeyo uu dadku ku mashquuliyo qaraxyo. Marka waxaan is leeyahay arrintaanu inayba ka dambaysaba arrintaas uu rabay inuu dadka maaragtay ka duwo oo ka jeediyo inay ku mashquulaan dhaarintiisa. Waxaa kaloo uu rabay, maadaama baarlamaanku ay yihiin inta badan ay noqdeen wasiirro dowladda ku jira, nin wasiir ah oo dhibaatadaas inta dhacday baarlamaan imaanaya inuusan jirinna waa ogaa. Oo midaanaaba ka daranba dhaarinta ninkaan la dhaarinayo, dadaa meesha ku baaba'ay, nin walba xilkiisa inuu guto waayo. Marka arrimahaas inuu u sameeyey isaga iyo Shabaab ay laba wada shaqeeyaan mar walba, shaki kuma jiro laba Shabaab inay wada shaqeeyaan. Isaga iyo Shabaab xiriir weyn inay leeyihiin shaki kuma jiro, sababtoo ah sidii aan fiidiyaal hore ugu soo sheegay markaan ka hadlayay Farmaajo intuu xilka joogay, weli asaga iyo dadkiisa lama weerarin. Wixii la dhammaynaya waxay ahaayeen dadka muxuu ah ay sheegeen masaakiinta ah oo shacabka ah. Waagii Xasan Sheikh tii horena madaxtooyada lagu galay Xasan Sheikh. Marka dibiga naas adag iyo weedha maxaa kulmiyaa layidhi? Waay Farmaajo markuu yimidna ay weerarka uga daysteen, ayse u weerarin madaxtooyadii iyo agagaarkeedii meel u dhow. Xasan Sheekh markuu joogin arrinta u dhacaysay wax kale maaha. Anugu midda keliya u fasiran karo haddee Shabaabkii weynaa aba waxaaba la yidhi malkiilaha waddankaasa ah ninkii la dhihi jiray Fahad Yaasiin, oo asagu qirtay inuu Shabaab ahaa oo magacyo badan lahaa oo maaragtay oo asagu afkiisa ka qirtay. Arrintii weli ma dhammaan. Marka Farmaajo intuu nool yahay asaga iyo Shabaab waa saaxiib. Dadkii baaba'ay, ummaddii Soomaaliyeed oo ku baaba'day Xayaat, cid kale oo eeddaas leh Farmaajihii Shabaabaa iska leh. Sababtu u sameeyeyna wax kale maaha, waa aniga hadda idiin sheegay, inuu dadka ku maran habaabiyo oo ka jeediyo Doorashadiisa, sababto waa lagu mashquul lahaa doorashadiisu, macnaha maxaa ii sheeg, dhaarintiisu, doorasho maaha, dhaarintiisu dadku waa ku mashquuli lahaayeen, headline noqon lahayd. Marka in aan lagu mashquulin baarlamaankeena inta badan maba imaanba runtii, 157 timid. Sa hadda video kusoo fiirsateen, 157 aad timid, baarlamaankuna waa 275. Xaggee aadan inta kale? Ma waysan muhiim u ahayn in arrintaanu ay joojiyaan? Haddii inta kale ay joogi lahaayeen, anugu waxaan is dhihi lahaa waa la joojin lahaa. Mooshinkan dad badan uu heli lahaa. Ninkaana ilaa maxkamad laga soo saaro xil looma dhiibeen. Haddana xilka in laga qaado mudan yahay wallaahi, sababtoo ah waxaa waaye waa dembiile. Adduunka dembiile waxba looma dhiibo. Nin qofku hadduu dembiile yahay wax loo dhiibo ma jiro. Waxaa waaye haddii qofka iska dhaaf dembiye iyo daduu dilay iyo dhiiguu galay iyo iska badaaya, haddii canshuurta uusan bixinin ama canshuurta mardadabaan ku sameeya ama maaragtay uu qiyaamo ku sameeyo canshuurta, maba la siinayaba shahaadada, maba la siinayaba uu maaragtay uu ku tartamayo ama xil loogu dhiibayo, xilba ma lagu aaminayo total. Marka waxaan la yaabanahay sababta xil loogu aaminay qof saasa. Ilaan baarlamaanku mar haddaad noqoto xubin baarlamaan ka mid a, xil weynaad haysaa, sababtoo ah waxaa waaye waxaad tahay sharci dejiyihii waddanka. Waddankaad waxaa ka beddeli kartaa wax alla wixii aad rabto markaas oo baarlamaanku isku raacad ay ka beddeli karaan baarlamaanku. Baarlamaanku wax kale ma sameeyan, baarlamaanku waa sharci dejin bis. Golaha fulintana waa madaxtooyada iyo ra'iisul wasaaraha. Marka xilku xil yar maaha. Dadaa waxay leeyihiin haddii loo dhaariya maxaa ka macnaa? Xil yar maaha, xil qof lagu aamini karo, qof dambiile ah xil loo dhiibi kara maaha. Marka arrintaasu arrin la yaab leh noqotay runtii. Waxa ku kalifay baarlamaanka waa mid lagala xisaabtami doono mar kale runtii. Waxaa Farmaajo intay u diideen oo u dooran waayeen, haddana ay xildhibaan ugu doorteen, waa mid la yaab leh runtii, sababtoo ah labaduba waa xilal. Hadday Farmaajo rabaan markaas inay doortaan oo xil u dhiibaan, laakiin xilka waxay ugu diideen wax kale maaha, nafsadoodii halis geliyey, waa dhiig yacab, waa og yihiin. Marka maxaa keenay in hadda ay saas sameeyaan? Arrin aad yaab lo waa runtii. Kowdhe waxa waaye intaasaan usoo galay maantii inaan ka hadlo oo dhiiggayga 100 gaarsiisa runtii, sababtoo ah waxa waaye wax la qaadan karo ma aha ta mooshin laga keenay inay baarlamaanka badi oggolaadaan in la dhaariyo oo kutubkii beenta ahaa oo ku dhaartay markii madaxweynaha loo doortay oo loo xushay uu haddana ku dhaarto oo haddana la aamino. Ilaa kii horeba kama soo bixin, dastuur ma ilaalin, diin ma ilaalin, wuxuu ilaaliyey male. Inta dhaarta ku jirto o dhan wuxuu ilaaliyey male. Marka isla dhaartii haddana in lagu celiyo Dadku ma aqaan macnahooda aniga runtii. Dadku ma xoolaha kaala waa yaabanaya, ma fakeraan miya dadku sideeda? Qof dhibaato sameeyey mar walba waa samaynaa. See marka mar labaad waxaa la yidhi mar idag Allaha dago, laba idagna anays dagay. Qofka bini aadamka waxaa loo baahan yahay inuu ka fiirsado waxa uu samaynayo. Haddii hadda ka hor dhibaata ay ka gaartana waa inuu ka feejignaadaa waxaas uu samaynayo. Marka xil u magacaabidda Farmaajo arrin la yaab leh runtii. Waana barmiiso ay siiyeen ama oggolaasho ay siiyeen inuu haddana issoo sharaxi karo. Farmaajo anuu intaa inuu soo gaara maba rabin. Qaladaad badan aa la sameeyey. Hadda ka horna waa sheegay waagii ciidankii Badbaado Qaran ay foodda u saarnaayeen madaxtooyada in la galaa ficda markaas Farmaajo inuu xabsi ku jiray uusan doorasho xataa u tartamin runtii. Marka wax walboo dhaca oo ninkaas uu sameeyo, qolada baarlamaanka aa mas-uuliyaddaas qaadaysa. Mardadabaan ma daynayo, waa la ogyahay. Ayagaa xilka qaadaya. Dadku waxay yidhahdaan xildhibaan, laakiin anugu xildhibaan maba dhaha, xilma dhibaanadan dhaha, xilma dhibo dadkan. Hadda ka horna waa soo sheegay, halkaasaa u daran ayaga bis. Baarlamaankii qadada iyo qaadka, haddaa qada iyo qaad siiso bis, intaasay ku egyihiin ayaga dhanba. Marka dad xil lagu aamini kara maaha, ayaga laftigoodan xil lagu aamini kara das yihiin. Markaasi haddana waxay ku sii dareen, ninka wuxuu yidhi awalba anuu oynayo weyli ugu joogsatay. Haddana waxay ku sii dareen inay dembiile dhiigyacab ah oo 12kii wowga qabo ummaddii Soomaaliyeed ay ka baxsan weysay oo ummaddii nacday oo in laga jaaseeyey ay tahay wax alla wuxuu galay, inay haddana xildhibaan ka dhigaan. Waxaa la leeyahay qodobka waxaa la cuskaday qodob ku jira dastuurka. Qodobka dastuurka ku jira waxaa laga hadlaya waxaa waaye madaxweyne si nabada inta ku qabta si nabada uga taga. Waxaa laga hadlaya kaas waa Farmaajo inqilaab inuu sameeyo isku dayo, waa dembi taas. Dastuurku marka qof dembiile ah ka dhigi maayo xila loo magacaabo dhihi maayo. Baarlamaan xildhibaan aan dhicin waa markuu qofku dastuurku suu leeyahay si nabada waddanka uga tago. Farmaajo si nabada ugama tegin, jujuuba meesha looga qaaday. Markii dambe uu doorashada iska ogolaada, markii wixii dhammaa ay ka hor yimaadeen, meel walba looga hor yimid. Farmaajo inuu taga ma rabin, uu si nabada ku tago. Waay marka qodobka dastuurka loo cuskanayo? Cugsashada qodobka dastuurka aba qaldanba in asaga lagu dabaqo arrintaas. Midaas laftigeeda qalad ku jiraa. Marka hadalka waa ku dheeraaday. Arrintaana mar dambaa laga shalay doonaa runtii. Go ahead iyo Ogolaasho Farmaajo loo siiyey inuu wuxuu raba haddana sameeyo waayo arrintu. Waayo qofka haddaan la qabanaynin oo dembiilaha aan la qabanaynin oo laga jaasaynaynin, hadda mar walba wixii waa samaynaa. Ilmaha haddaan yac la dhihin, mar walba dembi wax alla wixii ay rabaan ay samaynaya. Marka waxaa waaye qofka bini aadanka cadaaladda waxay ku jirtaa waxay qalada hadduu sameeyo in laga gooyo. Justice is eye for an eye. Haddii cadaaladu jirto, qof dembiile ah in layska dhaafo iyadoon waxba lagu samaynin ama aan laga jaasaynin waa arrin qaldan. Marka kolley waa arkaynaa xaaladdu say noqoto iyo oggolaashada ay maanta siiyeen Farmaajo si uu isticmaalo. Marka sidaasaan kusoo sidaas halkaasaan kusoo maarata aan kusoo gabagabaynayaa. Sidaas iyo nabadgelyo iyo kulanti dambe.